Arrintaasi uu gaashaanka u daruuray Cabdiraxmaan Cire iyo waxa laga faa'iidayo halkaa. Dhanka kale, dowladda Etoobiya oo agaasimihii sirdoonka u dirtay Soomaaliya, muddo saacada isagoo joogay u dhiibay dhambaal, warqad uu dhiibay uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka siday Xasan Sheekh waday. Xasan Sheekhna maanta markii uu hadlay wuxuu go-aan, wuxuu hadalka kusoo jaray inay Somaliland la dagaalami doonaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna la kulmay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, oo isaguna si qurux badan inuu la wada tashan doono dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamkana fariin u diray. Aan ku bilaaba ee magaalada Qudus waxaa isku horfadhiya maalmahan ra-iisul wasaaraha dalka Israel iyo wasiir ku-xigeenka dowladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Arrimo fara badan ayaa lagaga wada hadlaya. Arrimahaasi waxaa ugu horeeya barnaamijka siyaasi juqraafiyeed ee Geeska Afrika iyo isbedelkan. Dowladda Israa'iil waxay wadaa barnaamij ay kaga dhaadhicinayso wadamo fara badan sidii ay uga mid noqon lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil haddaba barnaamijka ay doonayso, haddaad rabta inaad si fiican kuu fahansiiyo, iyadu waxay ka carartaa dowladaha Dowladaha Ruushka marka laga tago Shiinaha, laakiin ay soo adeegsadaan dowladda Turkiga, Qatar iyo kuwaas iyo dowladda Masar. Waa Masar, Qatar, Turki, Ruushka iyo dowladda Shiinaha. Ruushka iminka inta badan barnaamijkan kuma jira Geeska Afrika, laakiin waxaa awood fara badan ku leh Qatar iyo Masar iyo Turkiga. Masar waxay doonaysaa inay qabsato aagaasi si aan looga soo dhowaan biyaha Badda Cas iyo Baabalmandabka ilaa iyo kanaalka Suweys. Dhanka kale, Turkigii waad aragtaa, wuxuu soo degay Soomaaliya iyo dowladaha kale. Si taa looga hortago, waa inay iskaashi kala yeeshaan dowladaha Etoobiya, Israa'iil, Hindiya oo dhinacaasa waa Africa iyo Asia iyo Israa'iil, iyo dhankan kale inuu ka fadhiisto Qubrus iyo wadankan kale ee Greega. Imaaraadkuna halkan uu soo fadhiyo. Haddaba dhan barnaamijyadaasi qolo walba faa'iida leedahay. Israa'iil iyadu waxay doonaysaa inay maamulkii Badda Cas iyo howlahan kasoo qabto, Masarna halka ka fadhiisato. Dhanka kale, inay nidaam u marto si caadiya ay u marto maraakiibteeda iyo waxyaabaheega iyo nolosheeda, ayna Masarna halkaasi ugu awood sheegato, badii Casayd awood taalla ay noqoto. Dhanka kalena gacanta Xuutiyiinta inay jarto, halka kalena dagaalka Iiraan iyo awoodaha iyo waxyaabaha ka socda. Dhanka kalena cadaadiskii Turkiga ay halkan ka saarto. Okay, haddaba waa inay samaysaa Israa'iil barnaamijkii Imaaraadku Berbera, New Delhi iyo wadamadaasi kusii xidhan oo iyaguna dhan kale ah. Arrimahaasi dowladda Itoobiyana waxay Masar usoo istaagtay Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Safarkii uu ku tegay haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wararkan ka helano waxaa jira in ay waxoogay wejigabax in Masar meesha laga saara ay adag tahay, Jabuutina aad moodo inay kusii istaagayso dowladda Etoobiya, waxyaaba badan kusii qasbayso. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in dowladaha Maraykanka iyo kuwana ay rabaan in dowladda Etoobiya ay kasoo hoos baxdo iskaashiga weyn ee Shiinaha ee Turkiga ay u leedahay. Arrimahaasi haddaba geeska shiilmaya ayaa waxay saamaxayaan in dowladda Etoobiya ay aqoonsato dowladda Somaliland. Haddaba wasiirka agaasimihii sirdoonka ayuu u diray, maxay tahay, Soomaaliya. Xasan Sheekh warqad u dhiibay, saacad keliyuu joogay. Wuxuu horta marka warqadaasi oo markii uu u dhiibay ay ahayd in horta wada hadashiye arrintan Imaaraadka iyo waxyaabaha inuu Laascaanood iyo arrintiisa uga digay, wax faahfaahino intaa ka badan lagama soo saarin. Haddaba dowladda, safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay Soomaaliya ayaa iyaduna waxay soo saartay warqad digniina oo website-keega ay kusoo qortay, taasi sheegayso in Xasan Sheekh haddii uu tago Laascaanood khatar amni ay kaga iman karto. Laakiin wasiiradiisi iyo wixii way tageen, weli waa la isdhagooleynayaa, xaalad kastaa iman kara. Somaliland may sheegin inay dagaal ku qaadaysa iyo waxyaabo toona. Ilaa hadda dowladda Somaliland arintaasi si toosa ugalamay hadlin, laakiin si kale waxay u sheegeen inay difaacanayaan dalkooga, iyagoo oo doonaya markaas iyaguna inay dunida tusaan in qeyb ka mida Somaliland ay joogaan. Arintaasi haddaba waxay keenaysaa haddii lasoo adeegsado dadkaasi ama dadka deegaankaasi, khaasatan beesha Dhulbahante, loona isticmaalo xaab ahaan, in ay arintaasi kasii dari doonto haddii ay tallaabooyin qaadaan. Dhanka kalena waxay sii kala fogeynaysaa barnaamijkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo beeshii Isaaq intii ka joogtay halkaasi iyo Somaliland Laagada Buursi arrintii kamay qaybgelin. Dhanka kalena Majeertaankii ama dhinaca Puntland iyaguna arrintan lamay qabaan.
Arrintaasi oo arrinta kolka horeba mucaaridka ee Xasan Sheekh dhibaata ka haysatay, buuqaasi kaga siraadan halkaasi iyo dhibaato iyo dab kalu sii shido, sida ay qorayaan jaraa'idka caalamka iyo wadan waxyaaba badan. Waxay leeyihin haddii uu Somaliland ku jeedsado, uu dagaal la galo Arsenal ama nimankii khawaarij, si dhib yar bay uga faa'iidaysanayaan. Waa Muqdishona maadaamay ku hareereysan yihiin, si dhib yar ayay dowladda u qabsan karaan. Haddaba dowladaha Masar iyo Sacuudi Arabiya ayaa iyaguna waxay ku is yidhaahdeen dowladda ama madaxweynaha Somaliland ku dirqiya in uu qaato barnaamij la yidhaahdo lacagna uu qaato, in ictiraafka Israa'iilna uu ka noqdo, dhanka kalena Soomaaliya la wada hadashiyo. Marka waxaa la doonaya lacag fiican in loo soo bandhigo, la yidhaahdo aqoonsigana ka dhac, Soomaaliyana waan ku wada hadashiinanaa, si kale ku kala baxayo Soomaaliya ogashahay, lacagtana qaado. Arrintii wuu diiday Cabdiraxmaan Ciro. Arrinta haddaba waxaa laga faa'iidaysanayaa saddex shay oo aada u muhiima. Mid waxa weeye dowladahan Carbeed iyo dunida ayay fariin u diraysaa oo odhanaysa in aanay waxay arkeen Soomaaliya oo fartii la geliyaba u gasho, xoogay lacag marka loo dhiibo wax kasta yeesho, dunidii oo dhan isku keentay, Asarbijaanteeda, Shiinahay, Norway, Maraykan, cid walba ay joogto, dad kala wada danaa dalkeega ku dhex dagaalami karaa. Somaliland waxay arkeen inay yihiin dad qadiyad leh oo dalkeega uu ku shaqaynayay madaxweynuhu shacabkii soo doortay, wixii ay kusoo doortay dastuurka ku qoran. Okay, arrinta labaad taasi oo ay aada uga yaabeen. Arrinta labaadna waxa weeye in dowladdii Israel ee aqoonsiga siisay Somaliland kalsooni weyn ay halkaa ka heshay, noqonayso saaxiibtinimo iyo dowlad nafta loo huri karo oo leh siyaasad madax bannaan iyo mabaadi ay ku shaqayso, oon ahayn wax la iibsan karo haddii ay quruumaha adduunka ugu waaweyn, iyadoo kolka horeba laga yaabanaa sida Shiinana ula dagaalsan tahay, Taiwanna u qaadatay. Geesinimadaasi marka horeba ay la yaabanaayeen, laakiin maantana waxay sii siisay kalsooni aada u weyn. Dhanka kalena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo horay shaki u galay in dowladan ama Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland iyo gruubkan urursaday ama uu ka dhigtay dee wasiirada iyo halkan laga shakisnaa inay Soomaaliya u janjeeraan ama jiljilic ku jiray, tan iyo maalintii ictiraafku yimid iyo go-aanada noocan oo kale ah in ay caddaynayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhaqmayo dastuurka qarannimada Somaliland iyo welibana kitaabkii uu ku dhaartay, iyo inuu dadkiisi iyo dalkiisi runtii ilaa hadda si fiican uga shaqaynayo. Arrintan aad baan ugu hambalyeynana. Geesta kale dowladda Etoobiya ayaa iyaduna mar hore waxay soo dalbatay in MOU-gii uu dhammaystiro, ictiraafkiina uu siiyo, laakiin taasi suurtagal maaha buu ku yidhi Cabdiraxmaan Cire, maadaama oo aydaan ahayn dalkii ugu horreeyey ee aqoonsigana siiyey. Taasna aan doonaynay markii hore in aqoonsiga aad ugu horeysaan si albaabka aad noogu furtaan, annaguna aan idinku bedelno wixii kalaa joogto. Laakiin maanta aqoonsi waanu haysanaayo, uma baahnin aqoonsi dal noo bilaaba, nana aqoonso, waxyaabo kalena qaado sida bayska ama inaad dekeda maalgashato iyo xidhiidho intan kasii fiican. Hase ahaatee arrintii iminka waxay taallaa wadanka Israa'iil dhexdeeda oo ay ka wada hadlayaan arrintaasi. Sida oo kale mar horeete dowladda Israa'iil waxay barnaamijkan aada uga dhaadhicisay dowladda loo yaqaano Hindiya, oo iyadna ah xaliif ama saaxiib u dhow dowladaha Maraykanka iyo dowladda Israa'iil. Haddaba geesta kale la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ama maxay tahay Trump kala taliya arrimaha Carabta iyo Africa ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu aada ugu dheeraaday Somaliland, sida waxay wax u qabsatay, dadaalada ay gaadhay iyo in Israa'iil xaq u leedahay in ay la macaamisho tan. Siyaasadda Maraykankuna aanay weli iska bedelin, laakiin ay aada uga fiirsanayaan, indhaha ku hayaan, Somalilandna ay tahay midda iyadu wax qabsatay ama qadiyadeedu 40 sano soo socday. Yani waa dadka aada halkaa wax ka cad Maraykanku siduu ugu dee dhuun daloolo arrimaha uga warhay. Yacni 40 sano waa ilaa iyo xilligay ku jiran jihaadkii SNM. Qadiyadan intaasoo dhan soo taxnayd buu leeyahy, yani maaha wax la dhayalsan karo, awood aada u weyn oo maamusha badda cas ama dhulka ugu istiraatiiji. Sidoo kale waxa uu sheegay inayna Soomaaliya gebi ahaanba ahayn wax istiraatiijiyada haddii ay Somaliland ka go'do, waana ta keenaysa haddii ay Soomaaliya go'do, Somaliland ka go'do, inay Soomaaliya noqonayso Meel iska uun Seychelles iyo aan meelaha wadamada jasiiradaha aan faa'iidada lahayn ee dee dunida waxba ugu fadhiyin istaraatiijiyad. Geesta kale haddaba waxaa iyadna xusid mudan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu la kulmay wasiiradii arrimaha dibadda ee hore ee Somaliland soo qabtay. Taasi waxay caddaynaysaa bisaylka siyaasiga ee wada shaqaynta. Macnaha maaha adigu xisbi hebel baad ka tirsanayd, waynu ishaynay, maalin baad wax iga sheegtay xukuumadday dadka aars iyo wax lamida maaha. Waa gobonimo. Maalintii horena wuxuu u yeedhay madaxweyneyaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo guddoomiyaasha baarlamaanka. Runtii waa arrin aada iyo aad iyo aad gobonimo ah, waayo taasi waxay qof kastaaba xog buu hayaa, qof kastaa meel buu kaga tegay caqabadihii in wasiirka arrimaha dibadda wadan kasta saaxiib leeyahay, meelihii laga galay, waxyaabihii dukumentigii, wixii oo dhan si ay waxaa kale tusaysaa kalsoonida dadka Somaliland. Madaxweyne wuxuu sheegay arrintan isagoo ka hadlaya in ay sii wadi doonaan la tashiga tan oo kale, tusaale ahaan in culimada, ururada haweenka, dhalinyarada, miidiyaha, cid kaste inta lala kulmo ay wada shaqayn doonaan, in madaxtooyadii isgaadhi doonaan arrinta. Arrintaasi waa arrin, waa waxa caqabadaha noocan oo kalea lagaga bixi karo. Somaliland isku duuban, awood leh, waxay ka adkaan kartaa cid kaste. Halka mid ee looga baahan yahay waxa weeyaan ku dhiirigelinaa markaste madaxweynaha Somaliland marka uu tago Israa'iil inuu marka heshiiska ugu horeeya lala soo saxeexanaya uu noqdo iskaashi amni.